5 sano ka hor markii uu talada qabtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Colonel Abiy Axmed Cali, waxay ahayd dhacdo dadka siyaasadda ka faallooda ay mucjiso ku tilmaameen, maadaama si dhib yar taladu uga hoos baxday kooxdii Tigraaga ee dalkaasi maamulaysay 30-ka sano, saameyntana ku lahayd siyaasadda Geeska Afrika oo mar dunidu wax ka weydiin jirtay. Dhacdo kale waxay ahayd in qowmiyadda Oromada ee ugu badan dalkaas Etoobiya markii ugu horraysay miiska talada yimaadaan sannado dheer oo ay ku jireen gacanta adag ee xukuumadaha kilomitir 4 ama Arat Kilo ee Addis Ababa. Korneylka militari ee hore waxa uu muddo kooban dunida tusay sida uu yahay qofkii Etoobiya ka saari lahaa marxaladda hubanti la'aanta ee uu dalku xilligaas ku jiray. Geeska Afrikana waxa uu sawiray hogaamiye yeelan kara humaag la yaab leh. Kuwani waxay ka mid ahaayeen dhacdooyinka indhaha warbaahinta soo jiitay oo laga diiwaangeliyey maalmihii ugu horreeyey ee xukunka Abiy Axmed.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Bishii Abriil 2018-kii waxa uu xabsiyada dalkan ka sii daayey maxaabiis badan oo siyaasadda u xirnaa. Qofna uma raacan dembi uu horey u galay. Cid kasta oo masaafuris ku maqnayd waa ka cafiyey dembiyadii dilalka ahaa ee lagu xukumay 20 sano ka hor. 2 bilood kadib waxa uu furay gal lama taabtaan ahaa oo ku saabsan xidhiidhka Etoobiya iyo Eritreya oo kala go'naa muddo 20 gu' ka badan. Heshiiskii uu la galay Eritreya oo Itoobiyaanka qaarkii ay u arkayeen arrin lagu degdegay, isaga waxa uu uga dhignaa dhacdo taariikhiya oo diiwaankiisa nololeed ku xusnaan doonta. Falanqayaasha siyaasadda gudaha qaarkood waxay ku tilmaamaan in dhacdadaasi ay ahayd meesha ay awalba wax walba ka qaldameen bilowgiiba, iyagoo daliil u haysta in durbe xidhiidhka Eritreya iyo Etoobiya uu ku soo laabanayo halkii uu ka dhaqaaqay 5 sano ka hor. Bishii Agoosta ee isla sanadkaasi, hogaamiyaha 47 jirka Itoobiyaanka ayaa heshiis la galay dagaalyahano muddo dheer ku jiray halgan gobonnimo doona. Waxaa qayb ka ahaa Ururka Xoraynta Oromada iyo Ururka Xoraynta Soomaali Galbeed, oo ilaa hadda iyagoo qudhoodu aan jawaab u haynin waxa ay ku dheefsadeen halgan dheer oo naf iyo maalba galaaftay, ayna muddo dheer ku jireen. Hayaanka halyey nabdeed ilaa hogaamiye dagaal. Sanadkii 2019-kii Abiy waxa uu ahaa kan ugu wanaagsan ee diiwaanka noloshiisa. Dunidu waxa ay ku abaalmarisay halyeyga nabadda. Waxa uu dafay oo kadis ku qaatay biladda nabadda adduunka, balse maalmo kadib waxa uu u wareegay xagal 380 digrii ah, kadib markii uu maamulay mid ka mid a colaadihii ugu khasaaraha badnaa ee qarnigii 21aad. Taageerayaashiisa siyaasaddu waxa ay ku sifeeyeen hogaamiye diiday in la kala gooyo dalkiisa, sarraynta sharcigana hagay si dalkiisu u guulaysto. Nofembar 2020-kii waqooyiga Etoobiya waxaa ka qarxay dagaal maryo dhiigle laga kala furtay oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo kooxda xukunka bannaysay ee Tigreega, oo awood ahaan aan dowladda ka laalaadin, laakiin ugu dambayn waxaa loo loogay si aysan suuraysan, ilaa sabannada dambena ay ka sheekayn doonaan. Colaaddaas oo ay ku nafwaayeen kumannaan qof waxay 3 sane kadib ku dhammaatay heshiis waxaa la islaafsaday aanu weli caddayn, una muuqda mid labjabin karo xilli walba. TLF-na waxa ay soo dhadhamiyeen dheecaanka ay leedahay colaaddu. Khilaafka oo loo isticmaalay istaraatiijiyad siyaasadeed. Abiy waa shakhsi isbebeddel badan, siyaasaddiisa ay degdeg ku salaysan tahay, sida ay sheegaan dadka aadka ugu dhow. Waa hogaamiye dhiiran oo dagaalka u arka xal siyaasadeed. 5-tii sane ee uu talada majaraha u hayay Etoobiya, siyaasaddiisa gudaha iyo tan dibaddu maba lahayn meel cad oo loogu hagaago. Muddadaasi waxa uu wakhtigiisa ugu badan ku qaatay maamulista malafyo badan oo dhammaantood colaad iyo xasaasi ahaa. Siyaasad aan lahayn saaxiib joogta ah. Ma laha saaxiib joogta ah Abiy. Waxuu birta dhaafiyey hogaamiyaal garab u ahaa inuu qabto kursiga ugu sarreeya ee Etoobiya. Lemma Megersa waa kan koowaad marka laga hadlayo shakhsiyaadka ay halganka soo wada galeen. Labadoodaba waxay horey u ahaayeen madaxweynaha iyo ku-xigeenka deegaanka Oromada. Lemma Megersa waxaa lagu xasuustaa inuu uga tanaasulay jegada madaxweynenimo ee deegaankiisa si uu Abiy u soo fuulo sallaanka loo raaco hogaaminta Itoobiyada weyn. Balse markii uu xukunka qabtay, waxa uu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee uu Abiy u arka caqabadda koowaad. Maalmihii ugu horreeya waxa uu ka dhigay wasiirka gaashaandhig iyo saaxiib auna la'aantii meelna aadi karin. Hal gaari ayay wada adeegsadeen. Isla toddobaadyeed kadib waxa uu diray xabsi guri. Xilka waa dhaafiyey. Ilaa jeerkanna waxaa su'aal la gelinayaa meesha rasmiga ee uu ku sugan yahay. Mar dhexe isaga oo buugaag badan hor taallo ayaa la taswiiray. Jawhar Maxamed waxa uu ahaa shakhsi kale oo ku suntan isbeddelka ee Oromadu horseedka ka ahayd.
Ee suurageliyey in hogaamiye iyaga ka soo baxa uu xilka sare qabto. Isna waxaa la weydaariyey sallaanka siyaasadda. Abiy ahaa oo saaxiibkiisii hore waxa uu u diray xabsiga oo muddo badan uu ku qaatay. Wakhtiganna waxaa la warinayaa inuu kaba fadhiistay gebi ahaanba siyaasadda, maadaama ay si buuxda uga xidhan tahay saaxadda siyaasadda Etoobiya. Ma aha siyaasiyiinta garabka halgankiisa siyaasadeed ee qura ee Abiy ay is eedeen, waxaase jira hogaamiyaal uu wakhtigu isbaday, muddo kadibna ay kala dhaqaaqeen. Asiyaas Afawarki waa kan ugu caansan saaxiibada Abiy. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka caawiye oo la maamulay dagaalkii ka dhacay waqooyiga oo lagu tilmaamo in la'aantiis aan laga guulaysan kooxdii TPLF ee mar ahayd tan jaangoysa siyaasadda Geeska Afrika. Xilligan waxaa muuqata in la gaaray wakhtiga ay kala dhaqaaqi lahaayeen Abiy iyo Afawarki. Abiy waxa uu dagaal kula jiraa kooxaha Amxaarada oo garabka keliya ee xilligan ay haystaan uu yahay Eritrea. Galka ku aadan Badda Case waa arrin kale oo soo dedejisay in saaxiibtinimada Abiy iyo Siyaas Afawarki ay gunaanad ku dhowaato. Afawarki waxaa la aaminsan yahay inuu saddex jeer dhabarka u jeediyey inuu la kulmay Abiy bilooyin ka hor, sabab la xidhiirtay inuu yahay ninaan adkaysi badan u lahayn xamilka cadaadiska reer galbeedka. Mar kale waxaa lagu fasiray in Abiy cabsi ka qaaday la saaxiibka Afawarki inuu jiho kale oo kadiisa u jeediyo dagaal iyo dagaallo kale. Kadib dagaalkii lagu riiqday ee Tigray, Abiy waxa uu mar kale u tafaxaytay colaad horleh oo weli ka holcaysa gobolka Amxaarada oo isaga qudhiisa loo adeegsaday dagaalkii Tigray. Bishii Abriil ee kol hore, dowladda Itoobiya waxay xaalad degdega oo 6 bilood socotay gelisay deegaanka Amxaarada, kadib markii kooxaha Amxaarada ee loo adeegsaday dagaalkii Tigray ay diideen hubka dhigis lagu sameeyo. Colaaddaas weli ma demin. Waxaa weheliya tobanaan isku dhacya oo si maalinla u dhex mara qowmiyadaha auna jacaylku ka dhaxayn iyo wadaniyadda ee Etoobiya. Qorshaha Abiy ee Badda Cas iyo in dagaal weyne ka dhaco Geeska Afrika. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa xilligan u muuqda inuu mar kale guddoonsaday dagaal weyne ka dhaca gobolka Geeska Afrika oo nooca uu noqonayo aan saadaal badan laga bixin karin. Marka ay timaado galka Badda Cas, Abiy waxa uu sanadkii lasoo dhaafay si cad bannaanka u soo dhigay in qorshihiisa uuna ka mannayn dagaal Itoobiya ku qabsato xeebaha Badda Casa. Shir dhaqaale oo sanadkii lasoo dhaafay uu kaga qayb galay Faransiiska, waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Xoog ama xeelad, Itoobiya waxaa waajib ku ah inay bad hesho." Kahor is-afgaradkii ay wada galeen Hargeysa iyo Addis Ababa, Abiy waxa uu muuqataa inuu isku dhufsaday xisaab, sida uu la taliyihiisa amnigu sheegay ay ku talagaleen. Falanqayaasha siyaasaddu waxay qabaan in qorshayaasha miiska saaran ee Itoobiya ay ku doonaysa xeebaha Soomaaliya uu ugu horreeyo kan dagaalku. Ka hor Abriil 2018-kii, siyaasadda Addis Ababa ee ku wajahan Soomaaliya waxaa loo arkayay inay tahay mid jaangoynaya xoogga askarta. Mar kale weeraha burqanaya waa halkii oo lagu celiyey. Ugu dambayn, habdhaqanka degdega iyo hubala'aanta ku dhisan ee hogaamiyahan Etoobiya ma tahay mid horseedi karta dagaalweyne ka qarxa Geeska Afrika? Waa weydiin ay taariikhdu ka jawaabi doonto.
Ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.